Kulaylka iyo qaaca iyo dhididka iyo madowga iga muuqanaya miyaad garanaysaan waxaa iga keenaya? In dhoweed waynu kala maqnayn, waxaan ku mashquulsanaa ilaa iyo intaynu kala maqnayn Awdal State sidii loo xorayn lahaa. Dhididka iga da'aya iyo kulaylkaa iyo waxa iga da'aya waa fikirka iyo dadaalka iyo halganka aan ugu jirno Awdal State sidii loo xorayn lahaa iyo beeshaa Samaroon ee ugaaskeedu dabad wareega noqday. Wax walba waa noo diyaar, xataa waxaanu diyaarinay dhiiggii shilmaantaasi noogu jira, xataa dhiiggii yaah Samaroonay, Samaroonay, xataa dhiiggii waa idiin diyaarinay, soo maartaan. Waxaa weeyaan deked baad leedihiin, dad adag baad tihiin, waa inaad ku diyaar garoodaan inaad iska xoraysaan wayaamada uskaga ah ee idinla deriska ah. Annana madowga iyo dhididka iyo uskaga naga muuqanaya waxa weeyaan waa diyaarinta oo diyaargarowga Samaroon sidii loo xorayn lahaa iyo Awdal State iyo dekedda aad idinku iska leedihiin sidii aad gacan ugu dhigi lahaydeen. Waana mahadsan tihiin adeer. Adduunkan xaniiya nasiib baa las dheeryahay. Waxaad ku faantaan qaarkiin ku faana aqoon iyo jaamacadda Camuud. Adeer, jaamacadda Camuudaas Camuud baa diiday 100 sano ka hor. Marka taxta dhiiggii nimaan idin diyaarinay, shilmaantaas ka buuxaa, halganku wuu soconayaa insha Allah tacaala. Ciidamadu waa diyaar, 3000 oo wiil baa idin diyaara. Fadhiga ka kaca, waa mahadsantihiin.